الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله،
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
بمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, wakhtiga oo yar waxaan soo dhoweynayaa martida sharafta badan ee noo imaate, uu u horeeyo walaalkeen Meeja Deeqow iyo walaalkeen Ciise Dhuwow Oyow iyo martida kale ee sharafta leh, culummada, dakaatiirta ayaan soo dhoweynayaa. Marka waxaa weeyo meeshan waa meel khayr laiskugu imaaday, malaa'igtana way xaadiraysaa. Meelaha khayrka laiskugu imaado malaa'igta way xaadiraysaa. Taxufu lmalaa'ika, nabiga alayh salatu salaam suu noo sheegay. Wax kale umaana imaanin, Ilaahay dartiis baan u imaanay subxaana wa tacaala. Ma hadda koowaad Ilaahay baan u celinaya subxaana wa tacaala, Ilaahayga noo sahle inaan isku imaanno. Ma hadda labaad waxaan u celinayaa walaalkeen Meeja Deeqow oo tiirka Ilaahay sabab ooga dhiga ee ku taagan tahay madarsadan, waxyaalo badanna ka qabte aan la koobi karin, haddana gacanta ku hay, oo ka mid ee tahay madarsadan thanawiga hadda aad arkaysaan. Ilaahay khayr ha siiyo, asagaa noo dhise. Haddana wixisaa ahaa weli mishaar buu bixiyaa, culummada gacanta asagaa ku hayaa. Waxaa ka horreeye duqa abtigeen ahaa Jenaraal Maxamuud baa ka horreeye, laakiin dadka ixsaanka samaynahayo, macnaha ixsaankooda Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhuminhayo. Marka walaalayaal, martida sharafta badan, waktigan aad noo hurteen, fadhigan aa fadhisaan waa cibaada. Ogaada, niyeysta, waa cibaado fadhigan aa fadhisaan. Markaa soo dhawaada, waan isoo dhaweynhayaa waktiga oo gaaban. Jazaakum Allahu khayr.
Ragga walaalihiisa hadda la tilmaamayo, walaalkeen maaragtay Deeqow, maaragtay wasiirka hore oo maaragtay Xuseen, qowskaas qows barakaysan buu ahaa. Sadaqadooda Allah ka dhiga adcaaf mudaacafa, kuwa Ilaahay u lalaaba Allah ka dhigo. Qowskaas ilaa hadda madrasada gacanta Ilaahay baa ku haya, ayagaa ku hayaan. Marka Allah u barakeeya, carruurtoodana Allah ku ilaaliyo, dembigooda Allah dhaafa. Madda kale walaalayaal, isbitaalna daawo laguma haysto, wax u socdana ma aragna, hataa wax booleyna leh ma leh. Wallaahi uma wallaahi, dhaadhaweeta waxaa dhacday wixii bilcanta dhiiggii lagu joojinaya annagaa soo gadanay, goloobka gacanta la geshinaya annagaa soo gadanay. Meelay wax ka jiraan ma garanayno. Xag waxaa leeyahay Kenya aabadayn lagu haystaa, Allahu aclam, annaga ma garanayno. Marka isbitaaladii waan ku ceebaysannahay, isbitaaladii waxba laguma qabo. Bilcaantii iyo carruurtii hergeb aas moodo maarata corona yar yaa ku dhacay. Wax meel lagu daaweeyena Ilaahay baa aqaanaa, laakiin ma leh.
Marka waxaan raboodkeeda naga gudbinaysin isbitaal. Isbitaal waa noo dhisan yahay. Isbitaalka la rabay waqtigan inuu Jaror uu ku xigo, Jaror isbitaal uu ku xigo la rabo, Saangur waa lagu daawolaayahay. Waqtigan la rabay maaragtay in carruurta wax bilcaanta wax looga kariyo, maaragtay dad mishaar ku qaata, qoryo la keena, hilib lagu qala. Isbitaalka la rabay waa kaa. Aniga guddi baan ka ahay. Maxaanu ku soo gadanaa? Goloob kac noo soo gada, war accountant wax baa noo yeelaa, war waxsa lacag yar oo 100,000 ah oo corona ku imaaday ilaa waktigan waxaa noo seengareeyaan laana. 8 bilood baa ay taallaa bangigaa leey. Qofka signature seengareyna keli xalalaay. War daawo aan kusoo gadanay maan noo seengaraysaan male. 7 bilood ay meel taallaa. Annaga ma garanayna meeshay arrintaa ka imaaday. Marka isbitaalka dhib baan ku qabnaa. Soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Saangur waatan waxqabadna u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan soo dhoweynay Xaaji Deeqow oo wada garanaysaan, waa odaygii madarasadan wey. Madarasadan sidii la sheegay, dacwadan waxaa aas-aasay oo towxiidka ku aas-aasay abuna Sheekh Maxamed Aadam, Allah yarxamuhu. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu Jannatulfirdowsa Ilaahay uu ku irsaaqo. Towxiidka ninkii ku aas-aasay oo dacwadan inay socoto sabab u ahaa bacdallaahi waa asaga. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa miisaankiisa xasanaadka inuu ugu kabo. Wuxuu garab ka helay abuna Duq Maxamuud. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahay cimri wuu siiyee, khaatimada inuu Ilaahay u wanaajiyo, khaatimo wanaagsan inuu Ilaahay ku dilo, inta cimrigiisa u dhimanna inuu Ilaahay caafimaadkiisa u taam yeelo. Runtii madarasadan min bilow ilaa dhammaansho asagun bay ku dhammaanay ku bilaabani. Runtii mar walba waa u ducaynaa garab qabadka uu madarasadan iyo dacwadan uu garab siiyey. Waxaa dacwadaas la wadaa Xaaji Deeqow oo runtii nin annaga nagu qaali ah. Madrasada Ibnu Taymiya runtii waxa uu u qabtay iyo runtii waxaan xasuustaa galaasyahan tanawiga markaan dhisaynay masaajid baan ku qabannay, meel masaajid asagoo salaad u imaaday, annagoo iska wadaado oo aniga Sheekh Xasan Salaad baan ahayn. Waxaan ahay madrasadii baan ka soconnaayo, hal qol baan rabnaa inaad noo dhisto. Hal qol miyaa ahaa bas? Gaaris markaad imaataan, wuxuu yidhi waa diyaar. Gaaris markaan ku soo noqdo waxaan u imaaday saddex galaas oo la jeexay. Anaga hal baan codsaday, saddex galaas oo la jeexaan u imaaday. Isbuuc ka bacdi haddana wuxuu khabar helay mudiirka inuun qabin xafiis, waa laga gaarsiiyey. Runtii waad garan kartaa qofkaas marka adduunkan maanta la joogo afar galaasoo isku xiran qof hal mar, waad garan kartaan. Kabacdii wuxuu noogu daray haddana mushaarkii macallimiinta tanawiga ninka hayo waa Xaaji Deeqow, khayr Allaha siiyo. Waxa uu sameeyey marka si welitaba gacan furan oon hagar lahayn buu noo garab istaagay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa meesha uu joogo meel ka dheer inuu Ilaahay geeyo. Madrasada iyo macallimiintaaba garab buu naga siiyey, wuuna nagu ixtiraamay runtii. Intaa markaan marayno wuxuun codsi haddana u geysanay masaajidkii inuu naga dumay. Masaajidkii haddana wuu noo dhisay, noocaad arkaysaan buu u dhisay, joohashan iyo taangigan waxaan asagaa saaray. Waxaa kaloo uu ku daray maktabad buu meeshan ka dhisay, aan weli kitaabihii aan la soo gelinin. Intaasoo mashruuc buu geliyey, khayr Allaha siiyo, xoolihiisana Allaha u barakeeyo. Runtii wixii kaloo dacwo looga baahdana telefonka waan u dirnaa, wuuna maaragtay runtii aad buu noo saacidaa, aad buu noo saacidaa. Xaaji waxaan ku leenahay Allah ku barakeeyo. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celini Reesaangur, odayaasha iyo hooyooyinka iyo ardada oo runtii macallimiinta aan ka helay soo dhoweyn aad u qiimo badan. Culimmada waxay u sameeyeen soo dhoweyn wallaahi aadan hilmaami karin. Ani hadda waxaan isleeyahay Reesaangur haddaadan heli lahayn habeen maadan barideen, rag iyo dumarba. Yacni qiimaha iyo dacwada iyo soo dhoweynta ay noo sameeyeen ama siday madrasada u garab istaageen, runtii waxaan leeyahay haddayn Reesaangur ahayn maadan joogteen.
Madrasada aad arkaysaan ee geedkaas uu sheekha noogu soo akrinayay isku soo duuduube meeshan bay imaatay. Waxaana bilaabay oo saddexdaa galaas ku dhisay Alwasiir Saabiq Xuseen Macalin Maxamed Barrow. Si ay ogsoon tihiin dadka meeshan maba kala sheeg sheegayna, waa hal usra ah. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay baanan u baryaynaa.
Inuu dadkaas wixii dhintana Jannaatu Firdows Ilaahay ka waraabiyo, wixii joogana uu Ilaahay maalkooda iyo aradooda iyo Ilaahay u barakeeyo. Macallinka hadduu saddexdaa bogay, haddana Duq Maxamuud baa intan ku xujisiiyey, haddana Deeqow baa intaa ku xujisiiyey. Sheekadaas hadda waan fahnay. Maalkooda Allah ha barakeeyo, waa waxay ku jirtaa sadaqa jaariya. Abuuna Sheekh Maxamed Aadam laga soo bilaabo, duqaanagii Xaaji Maxamed haa Barrow oo dhintay, caruurtiisa oo dhan, usradaas oo dhan, min fadlihaa waa waxaan fadligan maarata meesha ka imaaday, iyagaa sabab u ahaayeen. Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waa welad saalix bay dhaleen, weladkaasaa usii welad loo sii duceen. Maxaa yeele Xaaji Maxamuud iyo Deeqow iyo Xaaji Xuseenba haddee aabbahooday oola baxeen iyo wixii maaragtay dhintay oo walaalahooda ama adeerahooda ah. Marka waa sadaqa jaari ah, cilmun yuntafacu waaye, cilmun yuntafacu bihi. Sheekh Maxamed Aadan baan ka qaadanaynaa asagana, maxaa yeelay asagaa na soo baray cilmiga oo Saangur meeshan Ilaahay na soo gaarsiiyey maanta. Cilmigiisaan aniga ku imaaday, meel dheer ma sii gargaarin oo meelaha kore ma usii soconine, laakiin ilaa Siyaalow iyo et yaan maaragtay cilmiga yaan ka soo akrisay, Gaarisna waan ka soo akrisay.
Taariikhta ayadaa ku gelin baal madow iyo meel madow. Waxaan leeyahay ragga maanta la ammaanay meeshan kheyrka ka qayb qaato, Meja Deeqow oo kale, Maxamed Barrow iyo Wasiir Ciisa iyo ragga lamidka ah iyo duqii Xaaji Maxamed Barrow ahaa, waad maqlayseen ilaa maalintii la bilaabay madrasadan ilaa yowmina haada baa gacanta saa loogu hayaa. Marka waxaa weeye siduu sheegaya mudiirka, nin kasta oo nagu garab joogsado dacwadaas, nin kasta oo madaarista iyo dugsiyada nagu garab joogsado, waan u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay maalqabeenta ay maqlayo ee meesha fadhiyaan iyo madaxda, waxaa weeyaan maalkiina maalgashada dugsiyada iyo madaarista iyo masaajidda. Daraato markaan wiiggii hore aan joognay, waxaan u tagnay dugsiyadii Balambala ayaa waxaa loo sameynaya xaflad oo lagu maarad muxuu ahaa ilmaha musaabaqa loogu sameeyey. Meja Deeqow arrintii aan u tagnay dugsiyo unbay ahaayeen. Masaajidkuu saa u fiiriye, wuxuu arkay masaajidka oo maarad muxuu ahaa baatigiisii oo dhan soo daroorimayo, masaajidka oo maxaan ku idhahdaaye soo dhacday safiitadiisii soo dhacday. Wuxuu yidhi masaajidka, wuxuu ballan qaaday masaajidka waa la hagaajinaya, waa la dhisayaa, safiitadii iyo baatigii wixii oo dhan waa la hagaajinayaa. Waan u ducaynay, mar walbana waan ugu ducaynaynaa. Marka jazaakum Allahu khayr.
Insha Allahu tacaala waxaan soo dhaweynaa marka the financial of the institution, Major Deqow Maxamed Xaaji, khayr Allah ha siiyo. Dabcan aad iyo aad buu umahadsan yahay. Tafadal. Welcome, Major.
Martida sharafta leh ee maanta iskugu imaata meeshan, culummada, duqeyda, maamooyinka iyo ardayda, waan i salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo maanta isku kaankeena meeshan, oo mar kastaba hadda fursadana siiyey haddaan nahay dadkii reer Saanguur ah inaan iskugu imaano sanadkiiba waqtigoo inaan ka qayb galno qalinjabista madrasadayto oo Saanguur. Aad baan ugu faraxsanahay ilaa fursadda Ilaahay uuna siiyey. Marka culummada aad bay u dadaashay runtii inay naga soo qayb geliso fadhigan iyo kulankan aan iskugu imaano mar kasto. Aad iyo aad bay u dadaaleen. Maanta waxaan iskugu imaano waa arrin khayr leh oo ma aragta aan siinayno moraal ardayda qalinjabinayin iyo kuwa ku jiraan. Culummada meesha imaatay oo madaxda ah markay meeshan oo kale ka hadlaan, ardayda maxay u helaan motisha wax la dhaho oo moraalka u dhismaaya iyo madaxda oo markay imaadaan. Marka idinkana culummada waa ku mahadsantihiin. Culummada Gaaris runtii diinta aad bay ugu dadaalaan. Maxaan u malayn annaka kale ma un yaraynay, laakiin culummada aad bay u dadaalaan. Waxaan ogahay xooggiina ma garanaysiin, laakiin Gaaris magaalada Aniga waxaan kusoo gaaray wakti ay ahayd saddex masaajid oo mid anoo jooga la dhisay, labana maxay ahayd, midda masaajidkan Jamia Mosque la dhaho, midna muxuu ahaa masaajidka Taqwa. Markii dambena waxaa lagu daray masaajidka Salaam. Marka intaa ka dambe hal madrase keli baa ku taala Gaaris. Maantana waa ogtihiin magaalada Gaaris waxa madrase ku yaasho, meeshan aan taagannahay iyo magaalooyin fara badan oo tulooyin fara badan oo diinta dhinaceeda wax ku saabsan laga dhisay, dugsi ha ahaado, madrase ha ahaato. Marka culummada way dadaashay, aad iyo aad bay u dadaashay, aad bay u mahadsan yihiin. Annagana waxaan leenahay waa ni garab istaagaynaa sidii diinta loo dhiso Islaamka. Culummada waxaan leeyahay way mahadsan yihiin, annagana mar walba way nala soo hadlaan, ay nagu baraarujiyaan arrintaas saytu diiniga inaan diinta garab istaagno. Siduu Sheekh Ciise uu sheegay abtigey, wuxuu yidhi Mandheera iyo Wajeer waxaan garan waayu yidhi may naga xoolo badan yihiin. Hadalkan wuxuu ku dhuftay meel kale, meel talena wuu taabtee. Wuxuu yidhi culummada markaan la hadalno dadka caamada wax baan usha sheegnaayo, markaasaa sidaas wax noo sheegeen. Waxaan umalayn Gaaris culummada badan baan umalayn, culummada caamada ka badan baan umalayn. Marka waxaan umalayn waxaad weyn iin u helaynin, waxaan umalayn culummada yaa badan kuliko caamada. Haba ahaatee, insha Allah waxaan ballan qaadaynaa haddaan aniga khaasatan ahaan inaan garab sidaan madrasada ugu, siday culummada sheegeen, garab taagnaanka ugu taagneen inaan garab u noqono insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Siduu wasiirkan uu sheegay, inaa isdiyaarisiin haraambeyda la qalqaalinayo oo gabana qalqaalinayo taariikh bisha toddobaad, inaad qeyb weyn ka qaadatiin. Haddaad reer Saankurutiin waxaa la imaatiin amba wax nilagu dari, haddaa 2 milyan la imaatiin, labadaasaa nilagu dari, sida uu yidhi wasiirkaasaan u malayn inuu yidhi. Marka ininkana dadaala, nin walbow wuxuu bixin karo ma arrintaa ku bixin karo ha la bixiyo. Roobka markuu doo insha Allah xoolaha ay soo kacaan, inaa nin walba neef neef arigu soo gado, waxan bay tari un. Marka inaa innakana garab baan igu noqonaynaa waqtigaa sayto insha Allah. Soo dadaala, xoolaha sayto keena intaa keeni kartiin, inta kalena ummadda meesha iskugu maatan baan igu dari. Intaa waa ka tala. Maalin dhexa meeshan waxaa la sheegay niman siyaasiyiin, niman xoog xoog badan baa inta soo mareen. Marka hadda arkayseen saddexda nin ee meesha arkay ilaa meeshan bay isku ay ku xarbin rabaan, gawaantan ay ku baalkeensan rabaan, siigadeedana la sheegayo. Reer Saangur dhib weyn baa nii taagan. Marka sidaa daraaddeed, walaalayaalow, waa mahadsantihiin. Reer Saangur haddaad tihiin, khayrkaa kasoo qaybgatiin mar walbo. Dhalintan maanta meesha iskugu maatay waxaan leeyahay khayr Allah ini siiyo. Madrasada garab istaaga. Ina boo Cabdiraxmaan Boor wuxuu yidhi meeshan asaga hagaajin. Ninkii la dhahay Jabana muxuu yidhi asagan kolley asaga kaga horreeyay wax baan ku darsan buu yidhi. Labadiina sayto arrintaa dhammeeya. Wasiirkana wuxuu yidhi masaajidkan iyo derbiganna anaa hagaajin insha Allah, asagana usoo duceeya siduu Ilaahay u fududay arrintaas sayto. Waa arrin culus, xoolaha la bixinayo ciyaar ma aha, waad ogtihiin. Markii la waxa la bixiyo dadku wuu warwareegsadaa, laakiin dee maadaama uu yiri Ciise derbigan aan dhisi, masaajidkaasaan duqana ku kaalmayn, hadduu garab nooga baahnaana waan ku garab istaagayna insha Allah. Markaas wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة، واستحقينا بجدارة.
الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.